Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, meel walbaa dunida dacaladeeda ka joogtiin, kusoo dhawaada channelkeyga. Channelka naga daawanayso waa Fatwish World. Waa anigii mar kale iyo muuqaal kale iyo morning routinekeena. Fadlan haddaa maanta nagu cusub tahay, gacmo furay, qalbi saafi. Haddaa hore noola joogtana, aad iyo aad kaaga mahadcelinaa la jirkaada iyo la joogaada. Ilaahay subxaana watacaala ah ku sii waxaa jeceshahay. Haddaa nagu cusub tahay, fadlan subscribe-ta noo saar si aan u gaarno 2000 subscribe. Haddaa hore noola joogta, like-ta dhacdhac noogu wada siiya. Haddaa nagu cusub tahay, haddaa hore noola joogta, like-ta nagu dhiirigeli si video meel dheer noogu gaaro. Bismillah, awalan waxaan ka bilaabna canjeero dubo. Caadana waa isku naqaanaadaa Soomaalina, canjeerada faraha, canjeero we are number one. Marka alxamdulilah, canjeerada meesha iska duwanaya. Haddaad Ilaahay caafimaad kugu soo kicay, maasha Allah. Haddii aad xanuunsan tahay, Rabbi Raxmaan caafimaad taam ha ku siiyo. Caafimaadka waa muhiim. Ilaahay caafimaad ha ku siiyo, cimri dheer oo cibaado leh Allahna wada siiyo. Ilaahay subxaana watacaala waxaa ka tuugaa qof walba waxay jeceshahay inuu asiga siiyo. Bisha waa bil barakaysan, inuu Ilaahay noo dambi dhaafo biidni Illaahi tacaala. Meesha wax kale maayna, canjeeradana iska duwanaynaa. Waxaan rabnaa inaan quraacdeena inta kala tuurano, kaale iska araga ku dhahay, aan wax walba dhacdhac kala siino, iska jawiga jag kala siisano. Marka inaan shaqada waxa waaye taaka taaka loo kala qabto maano, step by step everything iskor saar, kala kici. Adaa taa waxa waaye hadaa kici karin hataa iskiiji. Maxaa qabanee maalintii ay ku dhibaana kala tuurtuur, maalintii aa qaban kartan isku qabo, ka wadaa la dhahaa ka bax. Marka waa kaahe canjeerada meesha isku duwana. Waxaan rabaa inaan quraac intaa boobsiyo, nadaafada guriga iska boobsiiyo, dhacdhac iskala siiyo, kala arag. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Meel walba dunida dacaladeeda ka joogto, Allah subxaana watacaala jannatul firdaws hanoo kulmiyo biidni Illaahi tacaala. Sababtuna adduunyada waxba kalama tegayno ilaa camalkeena, camal wanaagsan, camal aan jannada ku galno. Ilaahayna hanoo naxariisto, naxariista Ilaahay ay jannada lagu galaa, kuwa loo naxariisto jannada loogu bishaaray Allah hanaga dhigo biidni Illaahi tacaala. So marka wax kale aan hadda qabanayno ma laho. Canjeeradii baa meeshaan weli la kukufoonaa, waa jag canjeeradii meesha kusoo dhameysane. Saaka waa canjeeradii ukun, sababtuna waa iska saasada canjeeradii dhaca kusoo sii. Canjeeradii quruxda badneed waa ii kanaha, ukunta dubnaa korka dhag ooga siinaa. So canjeerada dee ukunta korka soo saar, waa ii diyaar. Marka qofka waa ii saas. Anyways, qofta kale haddana baankii hore iga saaray, saliida dhinaca kusoo siiyay, labada ukun aa soo jibiyey, jag jag, haddana intaa kusoo shubay. Waa kaa haddana saasaa la yeelay. Kan waxa waaye hal ukun waaye. Adiga qofta kii horena ukun oo wuxuu ahay laba xabo ah, midka dambena hal ukun ay tahay. Anyways, waa kaa canjeeradii waxaas meesha loogu soo baxay. Anigana canjeero isku saliida isku cun, sababtana I'm not fan of ukun. Waxaan soo qaaday geedka alaabta lagu dhaqaay, shaamba meeshaan kusoo qastay. Anyways, meeshaan waxaa bilaabay inaan sinka horta iska dhaqo, gacanta iska mariyo intaan weelasha ku bilaabin, sababtuna weel nadiif ah ku raacsiisan rabaa. Sinka gacanta iska mariyo, sababta waxaa dareemay, yacni waa taqaanay, sinka maanta waxaa lagu dhaqaa saliid, saliidii ukun, ukuntii, ukunta hataa urkeeda nacaybo. Anyways, dhacan kusoo sii weelasha waxaan ku bilaabay inaan dhaqo weelashaan, saa iskaga dhaqaynaa. Waxayna shaqadeena guriga qabsanaa. Fadlan waxaan kaa codsanaa subscribe inaad dhac igu siisid. Haddaana subscribe ii saaray, si aan u gaaro 2000 subscribe, waa codsi walaashaa ka imaaday. Haddii aad like-tana, kulligiin like aan wada leeyahay videoga. Qof walba oo aragta xabad like ku leeyahay, sababtuna walaaltinimadu waa dunida, aakhiro walaaltinimo ma jirto. Qof walba camalkeeda la tegay. Haddaad like ii saartana sadaqay kuu tahay maahano. Guys, please, fadlan like ii saara. Dee walaala baan nahay, adduunka iska isku caawino, aan isgarab qabano. Anyways, markaas weelasha meeshaan boobsino ku dhahay, video orodoo ku furay, sababtuna shaqadii yacni dhinacyo iska dhameyno, video nagu dheeraado ma rabin. That's why saas speedku ugu furay. All in all, weelasha meesha soo dhameeyay. Qof walba weel dhaqo waa taqaanaa, laakiin waa dhiirigelin qalbiyan oo anigana nafteeda wax qabsanayo, dhiirigelin ay tihiin. Adeeg hooyo, hooyo shaqo waaye. Marka hooyo walba shaqada ha qabsato. Ilaahay ha kuu fududeeyo, anna Allah ii fududeeyo. Ilaahay gacmaheena hana wada barakeeyo, ana kuweyga Allah ii barakeeyo. Adiga haddaa wax qabsanin, Allah subxaana watacaala ha kuu fududeeyo.
Waxaan rajeynaa insha Allah inaad qabsan doontid meel walba dunida ka joogtid iyo faraxsanaaw. Ilaahay subxaana watacaala caafimaad taam ha ku siiyo. Muruga hadday ku hayso, Allah kaa dulqaado. Caafimaad darro hadday ku hayso, Allah ha kugu bedelo caafimaad taam eh. Caafimaad Allah ha ku siiyo. Haddii aa problem kale ku haysto, Allah subxaana watacaala ha kaa dulqaado. Owlaad la'aan hadday ku hayso, Allah ha ku siiyo. Shaqo la'aan hadday ku hayso, Allah ha ku siiyo. Xanuun hadduu ku hayo, Allah ha kaa dulqaado. Muruga hadday ku hayso, Allah ha kaa dulqaado. Farxad Allah ha ku siiyo. Anigana sidoo kale, Ilaahayna ma kala reebo. Anyways, waa kaa dee gacmaygana Allah ii barakeeyo, kuwiina Allah nii barakeeyo. Marka anyways, waa kaa dee alaabta meesha dhac kusoo sii. Maxaa kaloo qabanaya? Birta soo dhaqay. Birta marka soo dhaqay, geedka ayoo canjiinka lahay waaye, kan keligiis aa la dhaqaya. Hadda canjiinka alaabtana iga taabatay ma rabin. Waa soo dhameeyay. Marka waxaa soo qaatay waxaa yar, waxaa kusoo shubay saabuun. Waxaa rabaa inaan ku dhaqo ama soap soap soap. Anyways, baraf kusoo sii ukun ukun waxaas canjeerada. Sababta waxay ahayd iqase idubay ahayd, laazim waa xabad ukun inaad ku darsatid. Anyways, waa kaa soo dhameeyey. Geedkaa soo qaatay, haddana waa mariyey. Anyway, dhac waxaa soo qaatay haddana maradeeda mafuu siisanaa. All in all, meeshaan waxaa rabaa markaa danahayga kaan dhan dhameysto inaan jagjag haddana magaalada iska celiyo. Sababta waxaan rabaa inaan fuundi soo raadi. Maanta albaaba iga jaban, that's why aan rabaa inaan fuundi u raadiyo. Markaas soo noqono ayaa shaqada kala qabahayna maahano. Anyways, waa kaa dee meesha wax u degdegooyo waa inaan kasoo qabto fuundi meelaha fuundi karbati kula dhahaya soo raadi rabaa oo karbati. Anyways, waxaa kaa dhacdhac tubada si fiican iskaaga dhaqaa, sababtoo tubada waxaa ka dareemay inay ququmaneen ma jirto, kastoo yara cabsi cabsi ku jirto. Marka waxaa yara naasug baa ku tirtiray. Waa soo dhameeyay meeshaan dhacdhac alaabteedii aniga meesha ku kala baxnay. Maradaas dhagja kusoo sii. Meeshaas waxaa ku arkay wax madow la soo watay. Marka fadhiga imaan meesha waa markaa kasoo noqday fuundi raadiska uu yiri waa ku imaanaa, spare-ka raadinaa. Markaas waa soo noqday, dharka hataa iskama siibin. Cabaayadii garbasaarkayga anoo saaran ayaa waxaan bilaabay inaan dharka lalaabo. Dharkana xiriga ayaa kasoo qaaday, sababtan hore ayaa kasii lalaaba. Anyways, muxaadaro yaraa nooga soo tuura. Okay.
Fadlu dikri waxaan ka gelaynaa meeshaan dikriga intaanna loo tilmaamin xusidda Ilaahay iyo sida loo xuso. Marka hore waa inaan ogaano fadliga uu leeyahay haddaan Ilaahay xusno subxaana wa tacaala. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: "Fadkuruunii, ixasuusta, adkurkum, aan idin xasuustee." Ixusa oo mar walba tasbiixdayda iyo tahliishayda iyo dikrigayga wada, anigana waa idin xasuusanaa. Qofka in allaala inta uu Ilaahay xusaayo, Ilaahay wuu xusayaa subxaana wa tacaala. "Washkuruu lii, igu shukriya buu dhahay Ilaahay, walaa takfuruuni, hana igu kufrinina. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu, Ilaah rumeeyayow, udkuru llaaha, Ilaahay sheeg sheega oo xusa oo mar walba afkiina iyo qalbigiina ha ku jira dikran kahiiran, xusitaan badan ayuu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Dikriga Ilaahay waa cibaadada aan xadidka lahayn ayay ka mid tahay. Sidaa darteed ayuu Ilaahay yidhi: "Udkuru llaha dikran kahiira." Wax badan Ilaahay xusa subxaana wa tacaala. Haddaad salaada gudataan, fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illaahi wadkuru allaha kahiiran. Wax badan Ilaahay xusa. Waaldaakiriina Allaha kahiiran waaddaakiraat. Waaddaakiriina Allaha, kuwa Ilaahay xusa, kahiiran, wax badan oo ragga ah, iyo waaddaakiraati, daakiraadka wax badan Ilaahay xusoo dumarka ah. Acadda Allaahu, Ilaahay wuxuu u diyaariyey, lahum ayaga, makfiratan, dembi dhaaf, iyo wa ajran cadiiman, ajir cadiima oo weyna ayuu Ilaah u diyaariyey. Wadkur rabbaka, Rabbigaa ku xus, fii nafsika, nafsadaada dhexdeeda, tadarucan, adigoo u tadarucaya Ilaahay, wakhiifatan, adigoo cabsanaya ama qarsanaya, wa duuna aljahri, jahri sukadeedoo kor ha u qaylin markaad Ilaahay xusaysa, min alqowli, qowlka, bilguduwi waalasaali, subax iyo galabta Ilaahay xus. Walaa takun min alghaafiliin, dadka hilmaansan ee khaafiliintana ha ka mid noqonin. Wa qaala sala Allahu calayhi wasalam, rasuulkuna wuxuu yidhi: mathalu aladii, kii tusaalihiisa, yadkuru rabbahu, rabbigiis xusaya, iyo waladii, midka, laa yadkuru rabbahu, rabbigii aan xusaynin, mathalu alxayi waalmayiti, Mid dhintay iyo mid nool ayay matal ahaan iskula yihiin. Qofka Rabbi xusaya waa qof xayi ah oo nool, qofka aan Rabbi xusayn waa qof meyid ah, haba noolaadee meyd adduunka socda waaye. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu kaloo yidhi: alaa unabbi'ukum, ma idiin waramaadadow, bikhayri acmaalikum, acmaalihiina kuwa u khayr badan, wa askaaha, ugu tahiran, cinda maliikikum, boqorkiina agtiina, wa arfacihaa, ugu korqaadid badan, fii darajaatikum, darajooyinkiina camalada lagu kor qaado ma idiin sheegaa? Wa khayrin lakum, idinkagana khayr badan, min infaaqi aldahabi waalwaraqi, inaad sadaqaysataan ood bixisaan dahab iyo qalin wax idinkaga khayr badan ma idin tusiyaa? Oo weliba wa khayrin lakum, idinkaga khayr badan, min an talqow, inaad la kulantaan, caduwakum, cadowgiina, oo fatadribuu, aad goysaan, acnaaqahum, qoorahooda, oo wayadribuu, ayaguna ay gooyaan, acnaaqakum, qoorihiina. Inaad jihaad gashaan ood gaalada si fiican u baabi'isaan, idinkana aad ku shahiidaan oo qooraha ay idinka gooyaan, camal idinkaga fiican ma idin tusiyaa? Qaaluu, waxay dhaheen saxaabadii: bala, nacam yaa rasuul Allah, macnaha na tusi, inaadan na tusin iska dhaafe, na tusi waaye. Qaala, rasuulku wuxuu yidhi: dikrullaahi tacaala, Ilaahay xuskiisa waaye subxaanahu wa tacaala, inuu qofka Ilaahay xuso waaye. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: yaquulu allahu tacaala, Ilaahay wuxuu dhahayaa: ana anigu cinda danni cabdii bii, addoonkayga melihiisa agtiisaan ahay buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Ana anigu.